Saban Muuse ay naga bislay, naga bislay. Cabdiraxmaan Cirro ha barkeeye.
Yaa wuxuu daba yaacaya iska hordhe.
Waxaa jira col kulano cadow ku dhasho badan.
Nabadda waxaa lagu ilaalin karaa sinaan iyo cadaalad. Taas ayay Somaliland shisheeyaha kaga adkaanaysaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiibayaal, dhammaan waxaa ku salaamantiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa bal inaan ka hadlo ciidankii qaranka Somaliland oo uu maantana Cabdiraxmaan Cire qayb ka mid ah geel iyo ari uu guddoonsiiyey. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinayaa qaybtii hore ciidanka qaranka midhar ka mid ah oo dabcan xaaladooda ay ku sugan yihiin iyo habkay ciidanka say maaragtay ay hilibka adigu u karsanayeen, video mediaha soo galay, iyo sidoo kale nin askari ah oo asagana hadlaya oo uu hilibkana hor yaallo inaa idiin soo gudbiyo iyo ereyada uu leeyahay. Halkaana wax ay iiga soo dhex baxeenna laba erey baan ka odhanaya. Waayahay, arrinka labaadan ka hadlaya waxa weeye Xildhibaan Maxamed Abiib oo aan laba qodob ka soo qaadan doono oo bulshada u muhiim ah oo inay ogaataan ay fiican tahay. Arrinka saddexaad ee isagana laba eri ka odhanaya waa ninkii Abwaan Daahagaas oo hees beena, laxan beena, ereyo beena iyo muusig beena isa soo saaray, soona saaray kelmaddii ahayd cadowga gudaha iyo cadowga dibadda, isagoo soo yaro sarbeebay kana dhigay qarankaaga oo cadowbaa kugu dhex nool soo saaray. Kaana Abwaan Daahagaasna dhowr erey baan odhanaya oo dantiisa ah. Waayahay, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso, share garayso, channelkana subscribe saarto. Bal saaxiibayaal, waxaad ila daawataan horta marka hore intayna Cabdiraxmaan Cir geelan dambe uu ciidanka Sanaag jooga guddoonsiye ayna u gudagelin, bal ciidankii hore bal ila daawada xaaladda ay ku sugan yihiin.
Waaree dheh no araadibada lagu dulbariyey na Allah oo waddanigii ol waddanigii baa la cunaya. Waa la yaabay de waagaa lagu bariyey waaga yaa wuxuu daba yaacaya iska hordhe.
Are Mascuudow, Arsaban Muuse lagu jiraa muqmadda Cabdiraxmaan Cirro ma naga bislasay? Ay naga bislay, naga bislay. Cabdiraxmaan Cirro ha barkeeye. Waaruu naga farxiyey, naga bislay.
In aad daawateen baan rajeynayaa. Nin waxa uu ka mid yahay ciidanka qaranka, waxa uu dabcan ammaanayaa Cabdiraxmaan Ciro iyo dabcan hadiyaddii uu guddoonsiiyo maan odhan karnaa. Waxaynu odhan karnaa sida oo kale waxaa laga garan karaa daryeelka ciidanka qaranka iyo qaabka aanay qoladan hadda haysataa meesha Kulmiya ayna u daryeelin. Qolada labaad ee wax karsanaysa, horta nimankaa magaca baan ka qoray. Magacaasi waxa weeye ku jirnaa bay yidhaahdeen Muusaawi. Micnaha waxay ka wadaan saban xumaad baynu ku jirnaa. Waa ciidanka qaranka, waxay wax ku karsanayaan digsida ay dhuxulayaashu wax ku karsadaan. Dhuxulayaashu waxa weeye dadkan dhuxusha magaalada la keeno soo shida weeye, ama waa meesha ay geeljirayaashu iyo dadka reer guuraaga qayb adigu reer guuraaga maaha, dadka garab raratada ah oo ah bahalkeenan caana liidooga iyo caanaha lagu keeno ee caynahaynu ka cabno, oo inta weel digsi oo kale laga dhigo wax lagu karsaday hilibkii iyo ay beerkii ku karsanayaan. Halkaasi waxay kaa caddaynaysaa, waxay kuu caddaynaysaa dowladnimo darradeenna. Adduunka ciidanka qaranka saddexdooda waqti cunnada ay cunayaan way u qorshaysan tahay, hoyga ay seexanayaanna way u qorshaysan tahay. Dhisitaanka ciidanka qaranka jirhkooda iyo aqal iyo caqligooda iyo cilmigooda waa qayb ka mid ah nolosha qofka ciidanka ah. Balse waxa ay caddaatay inay ciidanka qaranka Somaliland wax daryeela ayna siin qolada hadda madaxda ay meesha joogtaa. Iyaguna waa kuwa u bixiyey Sanad Muusaawi. Kuwaasi waa ciidankii qaranka Somaliland xaaladooda weeye. Adigu isku sii geygeyso uun, sidaasun adigu isku sii geygeyso. Waayahay, sawirada aad arkaysaan waa Cabdiraxmaan Ciro.
Waxa uu joogaa gobolkii Sanaag, waxa uu geel iyo adhi guddoonsiinayaa ciidankii qaranka Somaliland ee iyaguna difaaca kaga jiray gobolka Sanaag. Qaybtii hore waxay ahayd qaybta kaga jirta difaaca bariga Sool, qaybtana waa qaybtii kaga jirtay Sanaag. Ilaahay waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cire ciidanka waa wadani, Ilaahay ha u soo saaro ayaanu leenahay. Taasi waa daryeelkii xisbiga Wadani iyo ciidanka qaranka. Bal waxaad ila daawataan, waxaan tegayaa oo aan dhowr erey ka odhanayaa hadaladii xildhibaan Maxamed Abiib. Bal ila daawada laba qodob oo aan muhiima oo aan ka soo qaatay hadalkii xildhibaan Maxamed Abiib. Bal ila daawada.
Nabadda waxaa lagu ilaalin karaa sinaan iyo cadaalad. Taas ayay Somaliland shisheeyaha kaga adkaanaysaa, cadowgeedana kaga adkaanaysaa. Reer Somaliland waxaa la joogaa maanta sidii dalkan loo wada yeelan lahaa iyadoo oo loo siman yahay. Waa xujo hor taalla waxgaradka, indheergaradka, culimowdiinka, aqoon-yahanka, madaxda dhaqanka, beelaha degan gobollada Sanaag, maxaa la yidhahdaa, Burco, Berbera iyo Hargeysa ayay u taallaa in dalka la wada yeesho, oo ay tahay fariin aan si adag u gaadhsiinayo.
Inaad daawateen baan rajaynayaa. Xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu sheegay in reer Sheekh Isxaaq ay isku noqdaan, waxa weeye madaxdoodu, madax qolada diinta hadday noqotay culimada ah, qolada aqoon-yahanada ee cilmiyada kale ku takhasustay, qolada dabcan cuqaasha ah iyo qolada siyaasiyiintaba wada jir inay usoo fadhiistaan oo qaabkii Somaliland aynu wax wada qaybsan lahayn, wax wada lahaan lahayd aynu wax iska weydiino ayuu ku baaqay. Run ahaantii de waa waajib, waa waajib in Somaliland sidii wax loo wada lahaa ee hadda sidanay wax u socdaan laga bedeli lahaa in la iskaga yimaadaa waa waajib. Inkastuu gobol dhan oon degna uu meesha ka saaray oo uu Sool ka saaray, haddana ninkaasi labadaa qodob ee uu sheegayo intayna islayn meeshan aynu wada fadhiisanno waa arrin waajib ah, waana nuxurka hadalkiisa aan ka soo qaatay. Hadalka nuxurkiisuna waa labadaa qodob aad daawateen. Xildhibaan Maxamed Abiibna wixii uu ka hadlayay 90% maanta sax, xalayto maanta sax bay ahayd, wixii khaldanaana mar kale ka jawaabi doonaa insha Allah, balse nuxurka hadalkiisu intaasuu ahaa. Way maqlayaan baan u malaynayaa reer Sheekh Isxaaq iyo Somalilandba. Matalaad beena, nin haddii xildhibaankiisa la xidho aanu hadli karin, ninaan reerkiisa madaarkiisa ka hadli karin, ninaan reerkiisa baddiisa aan odhan karin dekada uga sameeya, inuu Samaroon sii matalo, matalaad beena way dhammaatay. Waa in ama wax la wada yeesho ama wax la kala yeesho. Waxa weeye waa hadal cad. Xildhibaan Maxamed Abiib hadal cad buu meesha ka yidhi. Intaasaan kaga imanaya. Waa yahay, nin la idhaahdo Daahagaas ayaa wuxuu soo saaray heesta aad arkaysaan.
Waxaa jira col kula nool, cadow ku dhasho badan. Waxaa jira col kula nool, cadow ku dhasho badan.
Wuxuu laxangareeyey oo muusig saaray kelmaddii ahayd cadowga gudaha iyo cadowga dibadda. Anigu de Daahagaas baan odhanayaa, sababtoo ah abwaaniinta horta abwaaniinta Soomaalida haddaad maqasho, abwaaniinta ugu lambarwansan, abwaaniinta ugu hal abuurka wacnayd, abwaaniinta xataa in ereyga layska yidhaahdo waa meel gaara, abwaaniinta ereyga ay yidhaahdaan ay rumoobi jirtay reer Sheekh Isxaaq bay ahaayeen. Abwaan Gaariye, Abwaan Qaasin, Abwaan Hadraawi, Abwaan Dallaayad, dhammaan dhammaan waxay ahaayeen abwaaniin ereyga ay yidhaahdaan aanu beenoobin, iyo sidoo kale abwaaniin kaleba. Waxaa la yaab leh nin abwaan reer Sheekh Isxaaqa sheeganaya inuu wax waxba kama jiraan hees ka dhigo. Isaaqa guulwadayntu xagga abwaaniinta way ka reebanayd, aad iyo aad bay weliba uga reebanayd. Ninkaasi waxa uu maalin uu meel ka hadlayay lahaa ciidanka qaranka wax laga weydiinayay, dee waxay waxbaa buur koray iyo kuwii buurta koray iyo Waxyaabo noocaasuu ka sheekeynayay. Abwaan marka lagu leeyahay waa qof waxgarad ah, waa qof dadka ka marka abwaan lagu leeyahay qofkani waa qof wax urin kara weeye, wax hilaadin kara weeye. Ninkaasi aragtida uu abwaan isagoo abwaana uu aaminsan yahay waxa weeye aragtida dumarka, maaragtay, weliba aan moobilada haysan. Nin rag, ninka raggi marka wax loo sheego wuu fikiraa, wuu isweydiiyaa, waxaase ma macquul baa mise macquul maaha? Waa waxyaabaha dadka qolalka ku xidhan ay aaminsan yihiin ee aan moobilka haysane hayjadaa jooga ay aaminsan yihiin buu aaminsanaa. Abwaanna waa la sheeganaya, abwaanna waa la sheeganaya. Waxa uu ninkaa yidhi buurtii Gacanlibaax buu soo hadal qaaday. Waar horta buurta Gacanlibaaxa waxa fuulan in la odhan jiray oo fureen, oo fureen 2021-ka meel Muuse Bixi 1 kilomitir u jirta, hotel 1 kilomitir u jirta, ayaa waxa uu ka yidhi doorashada ururada iyo doorashada madaxtooyada waxa soo horeysata madaxtooyada. Haddii la musuq maasuqana meesha waan isku laynaynaa. Muuse Bixi uu doorashadaa si xalaala u qaban waayo, dad mudaharaadayaa dhintay. Dadkaasi shayga u dhintay wuxuu ahaa labada doorasho, tan sharcigaa soo horeysay madaxtooyadu. Dagaal Laascaanoodoo bilaabmay iyo dagaal bariga Sooloo bilaabmay ma jirin. 2022-ka dabayaaqadeedii bishii 11aad iyo bishii 12aad buu dagaalkaasi isku daba dhacay. Uu dhacay dagaalka la idhaahdo bariga Soolka Laascaanood ka bilaabmay, waqtigaasu dhacay. Waqtiga sanadka hor ayuu oofureen lahaa meeshan waa lagu kala tegayaa haddii doorasho xalaala la qaban waayo, oo cidna cid kastaa waxa weeye meesheeday maamulanaysaa. Saasuu hadalka u dhigayay. Waxa weeye 1 kilomitir meeshuu madaxtooyada Somaliland ugu jirin oo fareen markuu waxaa lahaa, iyadoo oo dagaalkii socday muddo 9 bilood ah, dagaalkii bariga Laascaanood, ayaa Muuse ayaa qoladan commissionka waxay soo saareen doorashada ururada iyo madaxtooyada waxa soo horeynaysa ururada. Waxa weeye raggaasi ismay dhibin, buurtaasuma iska koreen. Waxayna kuusii sheegeen iyadoon dagaalba soo soconba, dagaalka aan laba laysba lahaynba, bariga Sool dagaalba ka dhacaya. Ficilka ay ka koreen, meesha ay ka koreen wuxuu ahaa doorashada ururada iyo ta madaxtooyada, ta madaxtooyada soo horeynaysa ayay ka koreen. Ficilka ay ka koreen taasuu ahaa, horena ay u ballan qaadeen inaanay yeelayn. Haddaba haddii aad leedahay abwaanbaanoo waxbaan hilaadiyaa, maxaad u hilaadin weyday oo aad u sheegi weyday ka soo saaray sharci darrada iyadoo dhiigu ka socda bariga Sool? Maxaad u hilaadin weyday ee Kulmiye? Haddaad abwaan caadiya to nasaba aad tahay, maxaad kaa u garan weyday? Muhiimaddu waxa weeye waa inaad tahay abwaan laqayl ee aanad abwaan ahayn ayay taasi caddaynaysaa. Markii dambe dee waa kii ciidanka laga dabageeyey, dee laba ciidanoo laisku geeyeyna dagaaluba ka dhasha. Dagaal ayuu miduu baa la dilaa, dee waa kuwii ciidankii Somaliland la laayay deetana. Balse ficilka waxaa keenay qodobka la isku laayay taasay ahayd. Wax ciidana kumay iyo ciidan jabitaan iyo waxaana shaqo kumay lahayn, laba ciidana shaqo iskuma lahayn. Markii dambe la heshiisiinayey tolkaabay ahay Habar Jeclo biciiduu sheegtaa baa lagu yidhi, ninkaa daahagaasku biciiduu yahay baa lagu yidhi. Nimankii kala saaray ee qodobada soo saaray waxaa ku jira Suldaan Saciid. Maxaa Suldaan Saciid u weydiin weyday? Waa kii qodobada soo saarayay doorashada ururadu ha ka soo horeysata madaxtooyadu ee isagu soo saaray xalka ka dhige. Maxaad u weydiin weyday suldaankaaga intaad annaga Hargeysa intaad qol yar soo xidhato afar inoo yar been usoo dhiibayso? Marka kelmaddan marka horeba cadowga gudaha iyo cadowga dibadda waa kelmad cadow kala sameeyey oona xataa reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland midna shaqo kulahayn. Balse dee waxa weeye nin baa wuxuu yidhi hadalla aan maqli jirin baa ka yidhi, garan maaye, hadalla aan maqli jirin baa waxaa ka mid ahaa: "Haw noqon codbaahiye cadow aanad garanay." Waxa uu isagoo abwaano u yahay cadow aanu garanayn buu codbaahiye u yahay. Qaran waa aya cadowga Somaliland ku dhex nooli? Bal caddee kaalayo, bal intaad meel soo fadhiisato cadowga Somaliland ku nool caddee. Qaranka Somaliland la hebel baa jibiyey, hebel baa jibiyey, waxa jibiyey Daaroodku iftaabe isaga soo urursaday ayaa ciidanka Somaliland ka soo saaray bariga Sool. Maxaa indhaha la isku tirayaa? Ninkii ka baxayay Sanaag ee Mudug ka soo baxayay Ee ka soo baxayay Nugaal, ee ka soo baxayay Bari, ee ka soo baxayay Caabudwaaq, ee ka soo baxayay Soomaali Galbeed ayaa dee kaa soo saaray. Maxaad indhaha isku tiraysaa? Maxaad guri yaro Hargeysa intaad waxa weeye abwaan u sheegtay indhaha isku soo qabato been usoo qoraysa, adeero? Aninta reer Sheekh Isxaaq maanta waxaan hadda muuqaalkayga waxaan kaga hadlayaa ninka Maxamed Abiiboo leh waa lagu kala tegayaa Sool Awdal, dagaal baa ka bilaabmaya leh haddaynu isku iman weyno. Nin abwaano oo reer Sheekh Isxaaq baa 30 saneeye ka hor wuxuu lahaa maalin baa iman doonta dadka Awdal iyo dadka Sool iyo Awdal ee aadan oo hagrateen lagu doono inay soo raacdadeedu adkaato. Maanta tii baa la joogaa. Barigii Soolla waa tegey markuu Muuse Bixi iyo Somaliland heshiis ka Khaatumo waxa weye eegi waayeen. Awdalla waa dhaqaaqaysaa haddii imika la afgaran waayo. Abwaankaasina intaasoo sano ka hor buu sii hilaadinayay. Adna abwaan baad sheeganaysaa. Iska daa waxaad sii hilaadisay, waxaad wixii dhacay baad xataa been ka sheegaysaa. Waxaa jira sida oo kale abwaaninta reer Sheekh Isxaaq hilaadiska haddaan tago, nin la odhan jiray Abwaan Dalaayad, maanse hadduu tiriyo lama kama ileexan jirin, hadal laguma soo celin jirin. Hadduu hal erey yidhaahdo waxaasi saasay noqon jireen. Abwaaninta wax hilaadiye waxaa ka mid ah Abwaan Hadraawi. Maalinkii 84-kii markii maalintii uu Lixle dhintay, Jaahid Lixle, Ilaahay u naxariistee, faqashay buu yidhi kumanaan lixlaa kugu soo baxsaday. Faqash dambe dagaalay ku adkaata lama arag. Maalin dagaal kastoo ay galaan SNM way kaga gacan sarrayn jireen faqash. Waxaa jiray nin kaloo isagana Abwaanqaasi la oran jiray. Niman waxaa jiray Etoobiyana oo niman Garxajisa soo weeraray, halkaa kusoo weeraray oo magaalooyin ka duqeeyey oo dadka kusoo weeraray kaarayaal, oo dowladdii markaa Soomaaliyeed ee Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal iyo ninkii Cabdishe Cali Sharmarke la odhan jiray ay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ka ahaan jireen ay ka yara gaabisay dabcan, ayaa wuxuu yidhi carshigaaba laga soo aqbalay cabashadoodii. Ereyadaasaa ka mid ahaa: caamadu waxay moodayaan curasho dayreed. In yar ka bacdi waxaa la afgembiyey Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal iyo Cabdishe Cali Sharmaarke. 77 Itoobiyaankii waxa ku dhacay waxay dhagaa qabsadaan. Abwaaniinta reer Sheekh Isxaaq abwaano noocaasay ahaayeen. Abwaan Salaan Carrabey weligii wax khalda kama gabyin. Markuu Isaaq dhexdooda cadaabayo, Daarood markuu sheegayo, oo markay Daarood isu gubiyeen ninkii Cali Dhuux la odhan jiray, Cali Dhuux wuxuu yidhi nin silsiladii guba niman Daarooda oo kibirsan baa wuxuu iska yidhi Habar Jecliya nin muxuu yidhi Ciise iyo maray Habar Jeclo tahay iyo niman aan aqoon hawdka maristeeda. Waa kii qaatay waxa weeye ninka abwaankii, waa kii ka huleele Hagar Aadinkii hoobalayn jiray, waa kii halkaa qaatay, waa kii libin sheegtay welina silsilada guba qayb libaax buu ka qayb libaax ka qaato. Ninka ugu maansada dheer buu ahaa Salaan Carrabey, ugu ereyada badane, ugu nuxurka weyn markaad meesha eegto. Waxaa jirta markii dambe silsiladii sii socotay ayaa nin ugaadeena Cali Dhuux wuxuu kusoo oranayaa isagoo Caynaba iyo dhulka hadda dee Habar Jeclo waxa weeye ay haysato, Habar Jeclo joogto dee waxa weeye ila dadku xaggaas umay soo guurayeen, isagoo ka hadlayo Dhulbahanta u tirinaya wuxuu yidhi dhulkiini weli Habar Jeclo kamaydaan qaadin, wax noocaasa buu yidhi. Markaasaa waxaa qaatay ninkii Cali Dhuux la odhan jiro gabaygana bilaabay oo ahaa ninkii silsiladii guba ku bilaabatay ee yidhi intuu hasha soo foofsaday, hasha waxa weye soo waraab tegey ceelka nimanka Habar Yoonis isugu yimi ee yidhi haddii curadadii nool yihiin waad cabbi lahayd ee ahayd, iyo gabaygii mari jiray doqonkii ogaadeen dowla laga qaad. Waxa uu odhanayaa markii dambe ee gabaygu markii ugu dambeysay wuxuu odhanayaa gashaantida sidoodoo kale guur sugaya. Markuu ninkii ogaadeen la soo hadlo marka dambe wuxuu odhanayaa gashaantida sidoodoo kale ayaan guur sugaya. Ya muhiimaddu wuxuu caddaynayaa, uu run ka sheegayaa Abwaan Cali Dhuux siday waxu jireen buu sheegayay. Markaa ayaa loo kala awood batay, in laga awood batay Dhulbahanto buu sheegayay. Markaa adigoo abwaana oo abwaaniinta reer Sheekh Saxaaqaad ku abtirsataana kuwaa yihiin abwaaniintii waxa weeye Soomaaliyeedna ay saa u gebyi jireen, inaad ku gabaydo waxaan sal iyo raatoona lahayn abwaan Daahagaasow ceeb caleeg bay kugu tahay. Magaca abwaankana meel baad kaga dhacaysaa. Iskula noqon ku leeyahay waxaanaad soo saarsaaraysaa wax waxa weeye macquula iyo wax la eegan kara midna maahe.